Su-aal muhiima ku weydiina adi.
Ah, haye.
Su-aasha muhiimka ku weydiina waxaa waaye, Dayaxo, si Ilaahay nin calaasha Ilaah ku ogyahay u jawaab, goormee guursanay Dayax? Dadka soo
Aniga waaba xaas waa leeyahay, waa qabaaye.
Macquul maahay.
Adiga iyo Samaara Queen xiriirkiina intuu ku dambeeyey?
Iska xitaa xiriir badanida.
Ha i fiirinaya, iga jawaabaani.
May, ma ka jawaabay, saaxib.
Maya, maxaa meesha usoo fadhiisatay marka? Haddaa su-aasha iga jawaabayni, sababtaa meesha usoo fadhiisatay maxay tahay?
Aayarta su-aal ay weydii, sax.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa su-aasha aad soo aragteen ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi goormaa guursanaysaa? Asigana wuxuu ku jawaabay xaas ayaan leeyahay. Bal arrintaas wuxuu ka yidhaahday iyadoo dhammaystiran waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Jakarta ahaa ee asigana la su-aalay xiriirka asiga iyo ka dhexeeyey gabadhii Samaara Queen aheyd meeshuu ku dambeeyey iyo maaragtay ma kala tageen, xiriirkooda sii socdo ayaamahan dambena xoogaa ninkii Dayax Dalnuurshe ee musalsal la jiraysay, bal asigana wuxuu ku jawaabay isla arki doonaa. Sidoo kale ninkii caanka ahaa ayaa asigana meesha lagu qabsaday, maadaama Dayax Dalnuurshe oo su-aal weydiiyey oo yidhaahday goormaa guursanaysaa, isla asigana su-aalo fara badan ayaa meesha lagu sii weydiiyey oo asigoo weliba saaxiibtiis meesha la saaran tahay. Bal soo dhawaada, muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa, saaxib yaal. Waa barnaamijkeena 12-kii saac lasoo dhaafay. Maxaa la hadalhay? Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa na soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaar. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo. Ninkan Dayax Dalnuurshe su-aasha la weydiiyey muuqaalkiisa iyo maaragtay ninkii Sakariya Jakarta ayaan isla fiiri doonaa. Bal wixii afkaar iyo ra'yi idinkaga baxana dhinaca commentiga noogu reeba.
Adiga iyo Samaara Queen xiriirkiina intuu ku dambeeyey?
Iska xitaa xiriir badanida.
Ha i fiirinaya, iga jawaabaani.
May, ma ka jawaabay, saaxib.
Maya, maxaa meesha usoo fadhiisatay marka? Haddaa su-aasha iga jawaabayni, sababtaa meesha usoo fadhiisatay maxay tahay?
Aayarta su-aal ay weydii, sax.
Nacam.
Kama jawaabahay qasbin. Ana midda kale indhaha ii shidanin, qof oo kama dilaya tahay mugta bro. Caadi micnaa kama jawaabay Samaara Queen iyo aniga.
Aniga shalay uqdad kuuma haynin, laakiin hadda su-aashan haddaa iga jawaabin, uqdadaan kuu qaadaa.
Se cuqdad igu qaaday aniga Samaara maxaa ku dhex dhigaaday?
Dumaashideeda intay ku dambeysaa warxun miya?
Ceeb ma.
Jagaarta wax kalaa damacsanta. Ani su-aal iweydii, waa kaaga jawaabaa. Samaara Queen waxaa ogaa xili haasaabo iyo galgaceel iyo yah noloshaa sidaane.
War waa edeb daran tahay wallaahi, bilaa dhaqan xun tahay aayarta.
Adaa ereb daran oo akhlaaq xun.
Saaxiibow, fiiri, Gabadhaas meeshaan ma joogto. Maxaa kaa qaldan adi?
Maya, maxay caanaasi?
Stupidkaa taawas. Maxaa kaa qaldan adi? Su-aasha kaagama jawaabayo, qasab miya? Kaagama jawaabayo aayarta, saaxiibow.
Maaliyaa ka tamayno su-aashii jawaabin.
Warnimo ninkaana ka saar, saaxiib, programka, saaxiibow. Xaq waxaan u leeyahay xitaa anaa dili warsan inaan kursiga iskaga ka kacay, saaxiibow.
Xaq waxaa u leeyahay anin su-aasha inaa ku weydiiyo oon ogaado dumaashidee meesha ku dambeyso Samaaro Queen.
Kaale qori igu qabo.
Samaaro Queen, Samaaro Queen. Hay.
Raali noqo bas, fariis.
War ninkaan waalan yahay saaxiib, aayarta waarta wallah.
May Bas bas, Jakarta, raali noqo. Bilaawaa nahay Jakarta. Dagaal
Waaba jinoole caadi ah waabe.
Bas khalaas, okay, Jakarta, raali noqo. Okay, yaa kaloo su'aal qabo?
Wallaahi ninkii Jakarta ahaa xariifka caadi ugu yaabsaday, wax loo reebta male. War inaa ogaado dumaashidey arrinteeda xaqa u leeyahay lasoo istaaga. War ninkaa naagta maba qabiyu ku leeyahay, arrintaasna kama hadlayay, xagee ugu daba wadaa? Wallaahi Soomaalida qaar kaa indha adagaa la dhahay. War bal waayahay, ninkii caanka ahaa iyo Dayax Dalnuurshe ayagana maxaan kala qabsaday? Aan isla fiirino.
Waxaan ku weydiinayaa, Ridwo, waxaa idinka dhexeeya ma wax reality ah ba oo sheeke iska TikTok ciyaaladan oo kale say ku dhaqmaan oo kale oo aan ognahay, mase wax gabar mustaqbal ah ka leedahay oo sida Ilaahay kula ogyahay si daacadnimo ee kaa tahay?
Baahashi micnaha caankaa lagu bilaaba su-aasha. Ninkii Dayax ahay su-aalihiisa waa dambeeyaan maraynaa, waaya.
Miyaa mise oo ku kala kacsanaysaa?
Horta wax kale ma jira, ma fahantii?
Haye.
Amba suuq waa iska xirooy, adina suuqa iska xiraysaa.
Haye, hadda marka
Su-aashaasna waxaa jeclaa lahaa inaad dib noogu dhigto oo maalin kale mawduuc kale noo furtid. Khayr Allah ku siiyo.
Inta hadaa u dhigo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in ma aragtaa ay luuqyo badan oo kale kugu furan yihiin oo ma aragtaa aad isleedahay hal shimbir boqol dhagax ku dil. Haddee daacad kaa tahay oo aysan kala kacsi iyo views aysan ka ahayn gabadhan, hadda waxaa tidhahdaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ridwo qofaa ahayn. Alxaqiiqa ka hadal.
Bas waa ka gudubnaa.
Maya, maya, ha ka gudbi, laakiin waxaa ku dhahay su-aashaas qiimo weyn iyo mug weyn ay ku fadhisaa, laakiin waxaa jeclaan lahay inaa maalin kale loo dhigto beri xataa isqabano.
Okay, laakiin waxaa isleeyahay waa right timekii ugu saxnaa hadda.
Maya, wax walbo calaashaan fudud.
9000 eena daawanayso. Waxaa isdhahay
Dheedheeda waa aragtay, laakiin wax walbo sax ya.
Hadda daal cali waxaa isdhahay haddaad tidhaahdo Ilaahay baa iloo rasuulkiisa, aniga gabadha rido ahayn mana shukaansada reality, mustaqbalna kama lihi, haddaa inta ku tiraahdo yacni anaga
Ayadaabay dhashabay, ayadaabay dhali, ayadaabay dhashaani boqoradeeda.
Ayada kuma dhali kartee, laakiin saas.
No, ayadaa dhashay means waxaa waa calaashaan ayadaaba Ilaah ka wadaa, no.
Okay, hadda waxaa tiraa
Af Soomaaliga xamar mataqaanida?
Maya, fiiri, hadda waxaa dhahdaa mataqaanaa hal mid bis noo dheh
Haye.
Si anagana gabadha 100% aan ugu wareerino mataqaanaa.
Waxaa ku dhahday hadda ku jawaab si wanaagsan aan kugu jawaabaa, gabar sharaf leh.
Let me talk. I know inay sharaf leedahay gabadha yar ee quruxda badan ee akhlaaqda badan ee wanaagsan ee mataqaanaa ee ehelka fiican dhaleen, waa dhegeyso.
Fiiri, aan dad baasabooro wataa iska xira moogta horta, dad baasabooro wata abow.
Baasaboor macno badan ma keenayo baasaboor. Dhegeyso, adi hadda hal mid samee, hal mid samee.
Dayax, su-aal ma weydiin karaa walaalkii?
Intaas su-aasha weydiin, su-aashaan horta iiga jawaab.
Haye, ridoo qalbi ah hadlin, anaa kuu joogo, anaa kuu nool.
Okay, haye.
Deji xaaladana, deji.
Okay, fiiri, caanka waxaa
Joogo boqorkii Muqdisho, boqorkii TikTok, faatixada noo aqri, bismillahi raxmaan raxiim.
Hadda mid dheh.
Haye.
Baasaboor. Baasaboor naagaan helay.
Sug, sug, dumaashi, ninkaan anaa meel sax kusoo ogaanaya. Sug, sug, sug. Fiiri, annaga gabadhan si aan si sax u dumaashideen dadka
Qalbi isdeji, ridoo caafimaadka ilaa fiiri caafimaadka dayax bay maqlaysaa horta.
Caanka si kastoo isku boojayso, su-aashaan waan ku weydiinaya.
Maya, fiiri fiiri saa u sidanaa fiiri.
I know, real life abu ku arka, waa diyaarsan tahay, maba u baarin.
Okay, marka su-aalaan ku weydiinaa dayaxa, su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaa waxaa waa moobeelkaaga u kulaado, bismillahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah, inuu qadka ka baxo rabaa, inuu qadka ka baxo rabaa. Ila ma aha Ridwo.
Okay, su'aal i weydiin hadda diyaar.
Ridwo gabar laga dhuudhuunto oo laga
Laakiin waxaa ku dhaha mataqaanaa mawduuca hadaad i weydiin hataa kuu sheegaa ma maqlaysaa?
Ilama ekaan gabar laga meermeer inay tahay wax reality, waa in gabadhan ama reality loo oga oo tiraahdaa dee si karti leh, haddii kalenta aad
Walaali, gabadhan boqoradii agteeda ka tahay. Gabar sharfan oo boqorad eh madax ii saaran, qofna kama doorsanayo, ayadaa ilaah, ayadaan ilaha doonto dayaxow.
I know, anaga inay boqorad ka tahay. Ilaahay baa Okay, hal mid samee, hal mid samee. Qosolkana
Midda ee ayadaa ilaha ku dhahay, ayadaan ilahaan doonto, wax kalimaa kuu sheegay.
Okay, qaabkaan kugu weydiinaya marka adoo saas leh bis dhehaysid, ma qaabkaan kugu weydiinaya uga jawaabtid.
Haye, diyaar.
Okay, caanka waxaa dhahdaa aniga Ilaahay baa iloo jira.
Dayaxow.
Gabar aanan gabadhaa Ridwo ahayn mustaqbalna kama lihi, ayadaana 100% xiriir saxa oo igala dhexeeya, Ilaahay rasuulkiisa ilo ka hormari si aan anaga gabadhaan u ixtiraamnay inay dumaashida intaan 100%.
Aniga wax waqti ah iskaga calaashaan waxyaabaha qaarkood ani hadda suuqa iska xiraya moogta gabadhan waxaa ku Ilaahay rasuulkiisa ilo boqorad waaye, agteedana qof weyna ka tahay, waana isku haysanay, waana jecelnahay.
Waa ognahay. Ha, okay, iyada bisaa jecesha, iyada bisaa mustaqbalka leedahay ama qof kale?
Ayada bale agteeda.
Ya, okay.
Waxaa maanta su-aashaas ii dhaaf dhahay, waxaa waa iyada daawanaysa saaxiibow.
May, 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 anaga inaa
Ayadii waxay dhahay cunug waxbarasho u dirsaday jecel ee taagis maxaa geliyey.
Gabdho badan inaa been
Okay, su-aal dadku waxay soo qorayaan habbi weydiiyaa lagu dhowayahay, waa i weydiin kartaa su-aashaasni.
Haddaaba tiri Ridwo oo xiriir sax igala dhexeeya, maxaa habi meesha keeni karo ilan qofku
May, waxay dhowayaan caashaan ciyaalkan baa stream, laakiin waa hal mar isku waa furfura, hal mar aan furfura su-aasha.
May, ani waxay ila tahay inaa hadalkii oo dhan soo jartay maadaama aad tiri gabadhaan.
Ah, laakiin habina waa i weydiin kartaa caadi, waxaa waa muslimnimaday kamid tahay.
Okay, hadda wax kaala dhexeeya miyaa jira oo xiriir?
Oo horta Xamar markaa imaanayay, habi qofka keliya waxay ahayd calaashaan si wanaagsan igu soo dhaweeyey, abaalkii uu waahin karo. Dadka markay iska arkeen oo wada fadhigeena arkeen, waxay isdhaheen dadkan way jecel yihiin. Laakiin waa runtood oo walaalnimo iska jecelna.
Okay, hadda jaceylka oo kaloo la sheegaya inaad beenisaa rabtaa?
Maya, kaas ma jiro.
Okay, may, aniga markaad tidhaahdo gabadha ani mustaqbal ahaan gabadhaana 100% mustaqbalkeyga kale Ilaahana ila rasuulkiis, maadaama aad tiri xaggaasaan ma aragtaa aanaan su-aasha Su-aasha.
Su-aal muhiim. Su-aal muhiima ku weydiina adi.
Ah, haye.
Su-aasha muhiimka ku weydiina waxaa waaye, dayaxow, si Ilaahay nim calaasha Ilaah ku ogaan ujaab, goormee guursanay dayax markii soo
Aniga waaba xaas waa leeyahay, waa qabaaye.
Macquul maahay.
Of course waa qabaa xaaslaha, sababtoo aan xaaskeyga inay dhimato muhiim maahan, waa inaan qabaa muhiim eh.
Adduunkan waa la wada dhimana, laakiin waxaa waaye ka fiicanaa tahay gabadhiis ka taxadaro jecel.
Walaa inta Xamar joogo weligay ma arkin aabba gabadhiisa ku faraxsan. Aabooyinka Xamar joogo baangado gabdhadeeda ku tusadaa, laakiin aabba Soomaaliya tahay, saaxiib macaan, waxaa waaye adduunkan. Aada maasanta, saaxiib macaan.
Inta kaleeto horta marka oo hadda keenba aan ugu fahaysta, aniga gabadheyda Hodan anigaa dhalay, anigaa jecel, ma fahantay?
Sax.
Dad waxa ku maalmaha inta gabadheyda soo dhigaan social media oo dhahayaan, I mean, I'm not talking about ciyaar TikTok, laakiin dee qolyo waaweyn oo weriyaal xitaa Facebook soo dhigaya arkin oo dhahaya gabadhaasaa waaye social media inta waaye waxba mustaqbalkeeda ka sheekeynaya. Hodan Dayax Dalnuurshe waxaa dhalay, mataqaanaa, nin maarti ah, 20 jir ah, caqli badan, mustaqbalka gabadhiisana ma aragtaa ma aragtaa jecel in ka badan inta adduunyada Ilaahay intuu qofka ku noolaada uu jecel yahay, fahamtay? Hodan is safe. Inta aniga noolaa Hodan way safe garaysan tahay mustaqbalkeeda, waxbarashadeeda, nolosheeda iyo wax walba oo iyada ay samaysan yihiin, mataqaana, haddii Ilaahay mataqaana uu nafta noo deynayo waa wax buug ku qoran, fahamtay? Gabadheeda mustaqbalkeeda millions of millions hadda waaweyn inay ka mataqaana haddii Ilaahay uu qoro nolol noo qoro, mataqaana, inay saas inta ku dhaafto iyadoo lawada nool yahay Hodan oo mataqaana well educated ah oo mataqaana mas-uuliyad ah oo hogaaminaysa ummadan inaa mataqaana kasoo saara anaa layga yaqaana, mafahamtay? Anaa kartidaasna waa isku ogaa. Marka idinka wax idinka galay haba yaraatee ama ha badnaatee ma jirto. Please and please, wax walba ka hadla, gabadheyda Hodan faraha iiga qaada. Anigaa dhalay, anaa og, I know wax kastoo iyada u wanaagsan iyo wax kastoo u xun waa aqaanaa, ma fahamta? Sida shalay ma aragtaa kartida shalay aa igu arki jirteen maanta aa ujeedaan, beritana Hodanaa ka arki doontaan, fahamta? Marka leave her alone, please, all of you. Gabadheeda ma jecleen laga uga xanuunsadaa, mustaqbalkeedana ma ku jiri karo, ma fahamta? Mustaqbalkeeda anigaa idinka wada jecel dhammaantiin because anaa dhalay. Marka faraha iigala baxaa gabadheyda.
Walaalkii, gabadhaada abtiyaasha garabooda ah, don't worry, mafahantay? Laba qof hadal ay sheegtana waxaa waa u qaban. Qof walboo nacas waxaa waa hadal xun, qof walboo noloshaada ka xun meel uu kaa soo galo laaya, mafahantay? Markaa u qaban, waxaa ku leeyahay noloshaada horumar wacan ku rajeynaa.
Ana waa kaa tagaa jawaab. Iisoo duceey bis, qof kasta ha iigu soo duceeyo xaaskayga, Ilaah naxariista inkastoo gabar la jecel yahay maanta, ummadda muslimka maanta mataqaanaa wax walba hadday dhacaan halka mid ay ka wada midaysan yihiin oo maaragtay ducada gabadhaasaan jeclahay, mafahamtay? Ilaahay wax naxariista janno ha siiyo, ana waa u duceeyaa, idinkana markasta isoo duceeya, mafahamtay? Markasta alxamdulilah, yani maaragta maanta mataqaanaa fakaro iyo haddaan riyoodo labada faraxsan un baan ku riyoodaa.
Saaxiib macaan, waxaan ku leeyahay mataqaanaa faraxsanood, mafahantay? Hadda markaa soo laabanaysa soo dhaweyn waaliya kuu sameynaa wallahi, laakiin iisoo sheeg saxaawo.
Diyaar, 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 diyaar yaa diyaar, diyaar, diyaar. 4 maalin maa sameynay.
Abaalkaagana ma iloobin saaxiib, sharafaa leedahay. Inta qabli ugu qabatay, inta oo private ugu qabatay, inta private ugu qabataa ka badan.
Ninka ragga sidiisa banaanbo waa ninkii abaalka u guday ninkii u yaqaana. Caanka waa nin nin dhaafay oo ninka walaalkiis Dayax si walba u garab istaagay, abaalku u galana sheegay. War bal waaya saaxib yaal, muuqaaladeena intaasay ku ogyihiin. Waxaan ka codsanayaa inaa 20,000 oo subscribe gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.